Waxaan ahay dullaal. Waxaa dhacda inuu qof yidhaahdo 400,000 ii soo gad booskan, wixii dheeri ah oo aad ku gadidna adaa iska leh. Arrinkaas ma saxba?
Dhowr goor horena waa ka jawaabnay masaladaas. Haddii aad broker tahay ama dilaal tahay ama wakiilba tahay oo ruuxu ku yidhaahdo badeecadan ii soo iibi, intaa ku soo gad, wixii dheeraad aad ku heshana adaa iska leh, way bannaan tahay cala asaxiix oo madhabka Ibnu Cabbaas, alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, a'immo badan baa qaba inay bannaan tahay mucaamalaadka, maadaama ruuxu raalli ku yahay badeecada iskale kuuna fasaxay. Asalka mucaamaladu waa rido waay. Laa taakuluu amwaalakum bilbaatil, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Maadaama raalli uu kaaga yahay way bannaan tahay. Shaaficiyadaan oggolayn oo masaladaa diidoo yidhaahda maya, laakiin cala saxiix bannaan tahay, wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jira kastamar wax iga iibsada. Marka aan wax ka iibiyo wuxuu igu xujeeyaa inaan rasiid been ah u qoro oo lacag dheeraada ugu qoro. Shareecadu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Ruuxa kuu imaanaya ee badeecada kaa iibsanaya rasiid ii qor ku leh, lacagtii aad wax kaaga gatay iyo rasiidkuna waxa uu ku qor ku leeyahay iskhilaafsan yahay. Sida khaalibka ah dad buu wakiil ka yahay oo soo dirsaday oo uu khayaamayaa. Mar hadday khaalib tahay inaad khayaanada ugu kaalmayso waa xaaraan. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ruux dembi galay oo xadgudub wada, xoolo daddhacaya, tuug ah, khaa'in ah, ha u kaalmaynin baa la yidhi. Marka haddaad rasiidkii u qorto oo lacagtii lacag ka yar ugu qorto, inta siyaadadaa isagaa qaadan doona, soo maa? Kambanigiina been buu u sheegay ciddii soo dirsatay, ama dowlad baa soo dirsatay ama kambani ama shakhsi baa soo dirsatay, waxbuu meesha ka dhex saaraya. Ha ugu kaalmaynin. Haddaad ugu kaalmaysood u qorto, tuug iyo tuug kalkaal baa tihiin, khaa'in iyo kaalmeeyaa tihiin, dembigana qayb baad ku leedahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 591aad. Sheekh, waxaan ahay tagsiile qurbaha jooga. Mararka qaar waxaa isoo dalbada qof khamrada cabba una socda baar uu khamro ka soo qaadanayo. Aniguna ma ogi sababka uu u socda iyo wuxuu yahay. Meel buu istaajiyaa, kadibna khamruu soo qaataa. Isaga oo khamradii wata ayaan soo qaadaa mar kale, mana dejin karo oo haddaan dejiyo waa lay ganaaxayaa. Maxaan yeelaa?
Nabigeennu sal alla alay wasalam khamrada wuxuu sababteeda u lacnaday 10 khamrada calaaqa la leh. 10ka la lacnaday waxaa ka mila xaamiluhaa, midka khamrada xambaarsan waa malcuun. Sidaas daraaddeed khamraha qaadin. Khamrada hadduu ruuxu soo cabo oo isagoo khamraysan oo calooshiisa ay ku jirta aad qaaddo, khamro maada qaadina, shakhsi baad qaaday. Allaahuma haddaad u sii waddo baarkii khamrada, haddaad ku sii waddo, marka waa kaalmayn. Laakiin meeshaad u waddo hadday gurigiisii tahay ama aad muxuu ahaayey meelo kaleba u waddo ooda u wadin inuu khamradii soo cabo, uma wadin, si kale aad u qaaday, khamrada gudihiisa ku jirtaay wax ka soo qaad ma leh. Waxay la mid tahay oo kale saxarada calooshaada ku jirtoo kale, soo ma? Ruuxii haddaad qaaddo ma saxaraad qaad, kaadi baa ku jirta, soo maa? Haddaad qaadday kaadidii maada qaadin, shakhsi baad qaadday, soo maa? Laakiin khamro uu wato xambaarsan yahoo bannaanka ku wato ha qaadin, khamradii baad qaaday. La shaki inaad markaa soo gelayso xaamilulkhamri, ha qaadin. Hadday kugu dhacdo oo isagii intaad qaaddo adoon ka warhaynin uu khamro soo qaato, Markaana inaad iska dejiso ama aad iska saarto ayna kuu fududayn, waa sax, wuu ku dacweyn karaa andimada meelaha ka jirta, gaar ahaan qurbaha iyo waddamada reer galbeedka, iyo haddaad dejiso dhib baa kaa soo gaadhi oo wuu ku dacweyn karaa. Xaaladdaasoo kaleeto markaasi waxaa tahay oo aad qasban tahay, nooc waaye oo ikraaha oo darar baa kaaga imaanaya. Markaasoo kaleeto awood ma lihid, wixii kaa soo galay ee aad ka qaadatay markan dambeed khamrada iyo isaga isla wadeed xambaarsan tahay, wixii kaa soo galay ayaa fiican inaad iska sadaqayso ood isdhaafiso. Haddaad laba rixlo qaaday, rixlana marna khamradii buu watay, marna muusan wadanin, markuu watay ujuurada ku soo hagaagta inaad isdhaafiso, iska sadaqaysaa fiican, si aad ixtiyaadka iyo dadaalka u qaadato. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 592aad, sheekh, aabbahay ayaa igu khasbay nin aanan rabin, raallina aanan ka ahayn, kuna qanacsanayn, anigoon ogeyn guurka, annagoo og guurka khasabka ah iyo in dumarka xoog lagu haysto inaysan bannaanayn diinta Islaamka, sida ku cad Suuratu Nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa karha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu diiday arrinkaas aabbahay ugu khasban aan raalli ka ahayn. Su-aasheedu waxay tahay, guurkaas ma ansaxayaa mise ansax maahan? Haddii uu ansax yahay, ma iska fasakhi karaa ninkaas? Muddo intee la-eg kadib ayaanan iska fasakhi karaa?
Dumarka marka la guurinayo ma bannaana in la qasbo, idankooda la'aantiina lama guurin karo hadday gaadhaan xilli idan la weydiin karo. Intaysan qaan gaadhin oo yaryar yihiin, culimmada qaar baa qaba madaahibtooda aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay markay qaan gaadho inay raalli ku noqoto guurkii aabbaheed. Hadday qaangaadh tahay, garoob iskaba dhaaf, guur soo martay, xataa hadday gabadh tahay ama inan tahay, inan ilan Soomaalida qaar baaba gabadha u yaqaana midda la qabo, soo maaha? Ree waqooyigu gabadh waxay u yaqaanaan midda la qabo, middaan la qabinna waxay u yaqaanaan inan, soo saas maaha? Marka adugu inan dheh si aan si xun loogu fahmo. Gashaantida aan weli la guursan ama haweenayda aan weli guur marin iskaba daaya, taa iyada ah tu guursatay oo garooba iskaba daaya, taa lafteeda lama qasbi karo, guurna laguma qasbi karo, laa aabbaheed baan qasbi karin walaa cid kalaan qasbi karin. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: albikru tusta'dan waasayibu tusta'mar. Gabadha bikrada ah een weli guur soo marin idan baa la weydiin marka la guurinayo, wa idnuhaa sumaatuha, idankeediiyo inay fasaxdayna waxaa lagu garanayaa inay aamustay. Naama lagu guuriyaa oo ninkaa raalli ma ku tahay in laguu guuriyo? Waa gabadh hadda weligeed aan waxaaba maqlin, way iska xishooni, way aamustay, way hadli weyday, raalli baan ahay waay. Hadday garoobta iyadu way hadli dee, rag bay soo aragtay, soo maaha? Iyadu waxbay iska celini, ka kac bay dhihi. Laakiin gabdhuhu way xishoon jireen. Kuwii horaa laga hadlaya, hadda maaha, 2025 maaha, 2025 waa hawl kale iyadu. Marka maqsuudku waxa weeye tusta'dan. Nabigu wuxuu yidhi idan baa la weydiin, idankeeda la'aantii lama guurin karo. Idankaasi ama aamus ha noqdo way xishootay gabadhu, ama si sariixaba idanka u bixiso. Hadday garoob tahayna nebigu wuxuu yidhi tusta'mar, iyada amar baa la weydiinaya, aamus keliya kuma filla, waa inay amar bixiso oy tidhaahdo raalli baanahay ha la ii guuriyo. Iyadoon amarna la weydiinin, idanna la weydiinin, inuu iska tasarrufo odaygiioo iska guuriyo. Xadiidka Saxiix Bukhaari iyo khayrkii ku yimid, gabadh baa nabiga u timi sal lay slam, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, aabbahay baa i guuriyey, Nin buu ii guuriyey, aniguna raalli kuma ihi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, taladaada adaa iska leh. Markaasaa waxay tidhi, aabbahay guurkii uu guuriyey waa oggolaadee, waxaan rabay uun inaan tuso ragga inayna dumarka awood ku lahayn. Marka gabdhahan uu layska afduubahayo ragow sax maaha, laanna ninkan islaan gabadha aad u gurigeynayso eed u guurinayso madaa xaas u noqon doona. Tii xaaska u noqon lahayd haddaynan rabin oo raalli ku ahayn, see guriga nololi uga suuroobi kartaa? Ya ila waxaa la rabaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma, gurigu inuu isjacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ku dhisan yahay. Haddii marka horeba gabadha juujuub iyo qasab lagu keenay, yani waxay nolol fiicani ka suuroobi mayso. Sidaas daraaddeed dumarka lama qasbi karo, guurkooda laguma qasbi karo. Waa inay raalli ku noqdaan, waalidkuna raalli ku noqdo, gaar ahaan aabbaheed. Haddii la guuriyo maxay noqonaya? Oo sida hadda su-aasha ku timid, gabadha inta la guuriyo kamaba warhayaba, maba ka warhaynin gabadha say leedahay, in la guuriyo unbay ka warheshay, kadibna way diiday. Markaasi waxa weye guurkaasi sax ma aha, fasaqna uma baahna. Culimada qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin guurku waa asaxayaa, laakiin xaq waxay u leedahay inay iska fasaqdo. Taa dambaana ixtiyaadku ku jiraayoo saxaho, maadaama guurkani mukhtalaf yahay, guurka mukhtalafka ah fasaq buu u baahan yahay si looga baxo shubhadii iyo khilaafka looga baxo. Saas daraaddeed gabadhaasi waxay xaq u leedahay guurkii ayna raalliga ku ahayn in ay maxkamadda tagto, iska fasaqdo, iyadoo sababta caddaynaysa. Ayib, goormay fasaqan kartaa baa su-aasha ah. Waxay fasaqan kartaa marka ugu horraysay ka war hesho. Hadday raalli ku noqoto oo intaa loo sheego marka ay raalli ku noqoto, markaasi yacni waa asaxaya caqdigii, wada noolaanshaha meesheeda waay. Wallahu aclam.